Ma ahayn barnaamij challenge eh, yacni haa, challenge wuu ahaa oo nafsadeeda waa ku challenge gareynayay, laakiin yacni also waxay ahayd experience oo yacni aan rabay inaa tijaabiyo somehow nolosheeda ka mid ah.
Wanaagay wada gobay, samaanay wada garay, wacnaanay loogalaay, guur iyo reer laga damcaay, hablaha midda gaabanay, dhabeel iyo gaariyay, qaryada dumar guud martee fariidnimo loo guntaay, hablaha midda gaabanay, indheergarad naadir iyo markale ruux garashal iyo garaadbadnidoo qofaay, gayaankeed hiigsadaay, geesiga doqonlama simaay, caddiyo gudcur kale ee qaanta qaan hanadkiisgeeyaan, carfoon iyo guududgoon, dhalaal iyo bilolagaar gobaaday jalaqsane, kartida ruux loo godlaay, kalsooni ku gaadhanay, guddoon hooyiga guddoon, ammaan iyo gaaxkalgacaal, hablaha midda gaabane.
Yani dadka oo wax soo bartay oo shaqo la'aanta heeso oo yacni maanta xaafadaha iska fadhiya oo dhahayaan oo anoo dhakhtar ah maa shaqadaas qabanaa, waxaa seeti mentalityga seeti qalad waaye. Soo marka adi dhakhtar ahaa, maxaa la sheeg, accountant ahaa, businessman ahaa, yacni meel allaala meesha shaqada kaa soo gasho oo sharaf ah oo xalaal ah oo diinta Islaamka ku xadgudbeenin, yacni oona aadan cidna gacantaada u horsanaynin oo tuugsanaynin, muhiim waa inaa qabatid, ma kasteen? Soo marka shaqane wax nuucee rabta ha ahaato, hadday sharaf leedahay waa lagu faanaa, ma laga faano. Soo waxaa jiraan adduunka dad dhakhaatiir ah oo laakiin shaqadii dhakhtarnimada waayeen, ku shaqaysan waayeen, oo yacni jaaniskaas iyo fursadaas heli waayeen, oo maanta waiter eh oo adduunka caalamka ka shaqeeyaan, ma kasteen? Soo marka waxaa ku dhiirigelinaa qof kasteeto oo dhalinyare oo wax qabsan karo oo shaqaysan karo, yaa inuunan shaqo ka xishoonin, oo wax allaala iyo wuxuu rabiyo oo maanta uu ku faraxsan yahay oo qaban karo inuu qabto. Muhiim maahan inaa xafiis fadhiisatid, muhiim maahan inaa meel sare oo high ah bes aa ka shaqaysid. Muhiimadda waxaa waaye inaa adi nafsadaada wax aa ku tari kartid oo nafsadaada meel aa kasoo saari kartid oo qof bili aadan ah aa gacantaada u hoorsanin oo dhihin yacni waa ku tuugaya maanta wax isii. Waxaa sharaf ah inaa baxdid, fikirtid, haddaa maskaxdaada dhalaalin weysid aa dhabarkaada dhalaalisid. Soo intaasna dhiirigelinayga ahayd muuqaalkan inaad ka hesheen, goalka aa ka leeyahan aa fahanteen. Dad goalkayga waxaa waaye shaqo kastoo adduunka ka jirto inay sharaf leedahay, haddii ay yacni fiican tahay oonan wax xadgudub ah iyo wax problem oo kaaga imaanaynin, oona diinteena Islaamka ay aqbalsan tahay. Shaqaysta, dhalinyaro. Marka kulligiina, kulligiin, kulligiin waxaan igu dhiirigelinaya, doesn't matter waxaa sameynaysid iyo waxaa horuu soo qabatay, backgroundkaada wuxuu yahay, muhiimadda waxaa waaye inaan shaqaysano.